Heesayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadi maleeyahay. Waan higaysayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadi maleeyahay. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuus.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanad wacan oo wanaagsan, asxaaba idilhaantiiba meel walbo aad naga daawanaysaan. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa farxadda iyo weliba munaasabadda sanadka cusub ee 2015-ka. Waxaanu leenahay sanadkii hore tegay shartii uu ka tegay Ilaahay hana mootiyo, midka cusubna khayrkiisa Ilaahay hana waafajiyo. Daawadayaal, waxaa jira barnaamij cusub aanu idinkugu talagalnay soo dhaweynta amaba aan ugu talagalnay soo dhaweynta sanadka cusub ee 2015-ka, islamarkaana kii hore aanu ku sagootinayno. Barnaamijkaas oo ah barnaamij faneed sidii hore aad uga barateen TV-ga caalamiga ee Universal. Barnaamijku waxaa idinkaga imaan doonaa qaybo kala gedisan, gaar ahaan istuudiyaasha TV-ga caalamiga Universal oo ku leeyahay daafaha caalamka. Australia ayaan jeclahay markana inaan idin tuso yaa inoo jooga waryahayaga alaaba inooga soo warrama, Ibraahim Cumar Baafo.
Mahadsanidin, mahadsanidin, aad baad u mahadsantihiin. Thank you.
Fara badan baa run ahaantii ku sacbinaysa oo aad moodo dee caawa inaad aragto ay kugu fiicnaaneed, balse daawadayaashu ay naga codsadeen in aan wejiyadooda la arkin, annaguna aynu tixgelinayno midda. Waa tahay, dalka Hollandna waxaa inoo jooga yaad uga barateen hadda, yaa uga barateen, waa waryahayna had iyo jeer inooga soo warrama dalkaasi Holland, Cabdiweli Ibraahim Garyare.
Mahadsan, mahadsanidin.
Dalkaasi Maraykankana aanu sii aadna, hore usii tallaabnay. Sakariye Aadan ayaa isna inooga baaqaya.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Waagaag Sakariya, shacabkaasi adigoo kuu dhacayaa, balse waxaan ka xumaa inaadan daawadayaasha kuu sacbinayo aadan arki karin, balse anigu aan arki karo oo asxaab fara badan ay hortayda fadhiyaan. Aadaa u mahadsan tahay Sakariya, dib baan kuugu soo noqon doonaa. Waa tahay, Kanadaan jeclahay markana inaan aado. Dalkaasi Kanada ayaa jooga, waa kuma wariyuhu? Mahad Carabow Cali, soo dhowow.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, aadaad u mahadsantihiin.
Anigoo ah Jamiilo Garuun iyo weliba weriye Sahal ayaa idinkugu diyaaraha istuudiyahan magaaladan London.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin, waad mahadsantihiin, mahadsanidin.
Waa hagaag. Sidoo kale daawadayaal, waxaa sanad walba uga barateen inuu barnaamijyada kuwan lamida iyo kuwa ciidahaba inagala qayb qaato Amiin Caamir iyo weliba gabadhiisa Jiija Amiin, oo iyaguna barnaamij qurux badan inooga soo diray dalkaasi Canada, islamarkaana aad aad uga heli doontaan. Qayb yaroo ka mid ah aan idin tusno. Waa tahay saxaabey, anaa huba caawa inaad haaka oran doontaan, islamarkaana barnaamijka aan ugu talagalnay munaasabadda soo dhaweynta sanadka cusub ee 2015-ka iyo sagootinka kii hore ee 2014-ka aad si aada uga heli doontaan. Waa tahay, iminkana aanu u wareegno wariye Sahal.
Daawadayaal, caawa waxaan la kaftami doonaa ama aan forjeen doonaa wariyayaasheena Universal TV ee barnaamijka caawa nagala qayb qaadan doona. Aan ugu horraysiiyo wariyaheena North America Zakariya, aan la yar kaftamo. Hadda ka hor waxaa dhacday xaflad maamul goboleed uu war ka soo gudbinayay ayay qiiro qaaday, kadibna isaga iyo mikrofoonkiisaba waxa ay ku biireen ama ay ka mid noqdeen shicibkii lahaa ha noolaato. Sidaa darteed waxaan jeclaystay saaxiibkay Sakariya inaan kula kaftamo oon xusuusiyey intii yareed uu qiiroonayey, inkastoo uu maamul goboleedkaasi ka soo jeedin isaga, shicibka unbaa jiitay. Daawasho wacan intii yareed ee laga jaray, aad baad ugu qosli doontiin.
Ee gobolka Minnesota, xarunta weyn ee Convention Center. Khaatumo State ha noolaato! Khaatumo State.
Waa tahay, waa tahay.
Daawadayaal, intaas yar waxay ahayd intii aan kula kaftamayay wariyaheena North America Zakariya Aadan. Waxaan shaki iiga jirin wariyayaasha qaar inay xanaaqi doonaan, qaarna ay ila kaftami doonaan, qaar kalena ay iska qosli doonaan ama ay iyaga isku qosli doonaan. Waa tahay Jamiilo Guruun, adigii Zakariya iska kiin dhexbaxo.
Waa hagaag. Sakariya Aadanow, barnaamij qurux badan baa lagu qabtay dalkaasi Maraykanka oo fanaaniin aan horey loo arag oo Daljir iyo Sahra Dawo ay ka mid yihiin ay halkaasi ku qabteen. Runtii adaa noo faahfaahin doona, balse marka hore waxaan ku leeyahay sanad wanaagsan. Si fiican waa ii maqlaysaa? Si fiican waa ii maqlaysaa?
Jamiilo, si fiican, si fiican kuma maqlo. Jamiilo, si fiican kuma maqlo.
Waagaag, waxaan ka codsanayaa farsamo yaqaanada inuu codka markaas ay kor igu qaadaan maadaama uu ugu gaaban yahay codka. Si fiican waa ii maqlaysaa?
Jamiilo, si fiican ayaa iminka kuu maqlaa.
Waa hagaag. Sakariya Aadanow, barnaamij qurux badan baa lagu qabtay dalkaasi Maraykanka oo fanaaniin aan horey loo arag oo Daljir iyo Sahra Dawo ay ka mid yihiin ay halkaasi ku qabteen. Runtii adaa noo faahfaahin doona, balse marka hore waxaan ku leeyahay sanad wanaagsan.
Jamiilo, sanad wanaagsan oo wacan adiga iyo fanaaniinta quruxda badan ee kula fadhida iyo dhammaan farsamo yaqaanada caawa kula shaqeynaya. Sidoo kale dadweynaha Universal TV meel kasta ay dunida naga daawanayaan, iyaguna waxaan leeyahay sanad wanaagsan.
Si toosaan kuu maqlaa aniguna, Sakariyow. Waxaan jeclaan lahay bal wax yar uun inaad nooga tusto munaasabadan waxa aad ugu tala gashay adiguna.
Aad baa u mahadsan tahay, Jamiila. Munaasabada sanadka cusub waxaan idiin hayaa barnaamij cajiiba oo aan kasoo diyaariyey waqooyiga America, barnaamijkaas oo ah kooxdii barisamaadkii 1980-kii dalkeena hooye sida aadka looga yaqaanay, waa kooxdii Durdur oo barnaamij live kusoo bandhigtay. Daawadayaal, hadda waxaa idiin soo gudbin doonaa in yar oo goosgoosa iyo fanaaniintii ka qayb gashay showga. Waa kan ee daawasho wacan.
Waa tahay, iminkana aanu u wareegno wariye Sahal.
Iminkana waxaan u geli doonaa wariyaheena Ibraahim Cumar Baafo.
Bafo waa nin isaguna isku ah cameraman, editor iyo wariye. Jamiile Garuun, sidaan ogsoonnahay, wariye Bafo wuxuu deganaan jiray London, markii dambena wuxuu u guuray adduunka qaaradda ugu shishaysa, Australia, jacayl dartii. Ilaahay amarkiis, ma waxay indhihiisu qaban waayeen dumarka quruxda badan ee reer London? Intaasina waa intaan kula kaftamayay wariye Bafo. Jamiile Garuun, aan iskiin dhexbaxo adiga iyo Bafo.
Ibraahim Cumar Baafe ayaa isna qadka si toosa ugu jira. Ibraahim, sanad wanaagsan.
Run ahaantii, Jamiile Garuun, Australia meel ma aha.
Waa hagaag. Waxaaban caawa aad iska fuji la'dahay Sahal oo aad moodo in si gooniya loogu soo diray. Ibraahim, sanad wanaagsan.
Jamiila, Jamiila, iisug, iisug. Sahla caawa kacsan, aan meel iska saare. Sahal, may maqashaa?
Haa wariye Bafo, si fiican baan kuu maqlaa saaxib. Waxaad ka mid tahay wariyayaasha ugu caansan Universal TV. Run ahaantii heebadda kaa muuqata waxay caddaynaysaa inaad ka raysatay London. Saaxiib, dalka Australia waa waddankan ugu jecelahay. Inaan dhowaan anba soo guuraa laga yaabaa. Waan kugu raacsanahay inaad London ka guurto, wariyaha qaaliga ah ee Bafo.
War aniga waxba haysa sabanin kowdhe, dacwo kuuma qabi. Waxaan rabaa bal waxaad i weydiisay inaan kaaga jawaabo. Horta waa runtaa, waxaan joogaa Australia oo ah runtii wadan aada u qurux badan, wadan aada u fiican. Sida aad sheegtana dabcan jaceyl daraadiis haddii aan u imidna dee waa wax lagu faano. Aad ayaan ugu faraxsanahay muddadii sanadka ahaa ee halkan aan joogay inaan la qaatay qoyskayga, caruurtayda, xaaskayga aan jeclahay. Marka dabcan waxaan u malaynayaa inaan waqti iga lumin oo meel fiican aan joogo, waqti fiican aan joogo. Dhinaca kale markaad eegtid, xataa dadka reer Australia waxaan ugu faa'iideeyey in oraahdooda iyo wax soo saarkooda iyo ganacsigooda iyo maxaa la yirahdaa aqoontooda iyo siyaasadooda intaba in aan Soomaalida kale adduunka meel walba ay joogaan inaan gaarsiino. Taasina runtii waxay ahayd fursad Universal TV ay siisay reer Australia. Marka adiga weli waxaad ku jirtaa meeshii aan ogaa qabowga badneed. Waxaan ka nastay horta jaakadihii waaweynaa iyo maxaa la yirahdaa scarfkii dhuunta lagu xiranayay, koofidii la gashanayay, gloveski. Waxaas saaxiib waa laga gudbay. Waa shaati yar, finaanad yar, qorax qurux badan aad isaga soconaysaa. Australiana dabcan waxay ay u eg tahay sida Soomaaliya oo kale, waayo mar haddii caanihii geela laga helayo oo geel lagu dhaqdo, lo'dii mar haddii ay joogto, badweyntii Hindiya haddii dhinaca ay ka marayso, oo bacaadkii aad ogeyd, maxaa la yirahdaa, markaad ka baxdo Wardhiigley ilaa iyo Maxamuud Xarbi loo lugeyn jiray, kii camal ayaa maaragtay meelaha qaar sida magaalada Perth oo kale laga helaa. Marka waa jawi aada u wanaagsan. Waxaa kaaga daran khudaarta, hilibka oo fresh ah, hadda lasoo qalay xoolihii, waxaas iska dhuuqaysaa, mogtahay. Marka adiga hilibkii firijeerka ku jiray kow, qabowgii aan ogaa oo jaakadaha la xiranayay iyo iskaafkii, bal sahalow ha kugu taagnaato meeshaad iga joog kow dheh. Jamiila, intaas sahal aan ugu ekeeyo, bal haye.
Sanad wanaagsan, Baafo.
Aad baad u mahadsan tahay. Sanad wanaagsan ayaan leeyahay. Runtii waxa aan jeclahay inaan halkan ka salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka ay ka joogaan inta muuqayga taqaan. Waxaana aan leeyahay sanadkan bilanaya ilaahowna sii khayrkiisa.
Baafo, intaa ka sokow, adigu munaasabadda sanadka cusub maxaad noogu tala gashay?
Dabcan fanaaniin aad u fara badan ayaa ku nool dalkan Australia, haba u badnaadaan kuwa sideeda oo kale halkan yimid. Waxa caawa aan idiin hayaa saaxiibkay Cabdiwahaab Booska oo isagu reer London ahaan jiray, laakiin hadda halkan usoo guuray. Cabdiwahaab iyo Sahre Xasan Caydiid iyo weliba fanaan kale oo aada u da'yar oo la yiraahdo Cabdulaahi Shaqalane ayaa caawa aan jeclahay inaan soo gudbiyo. Waxa aan ku hayo haddii aan in yar kaa maqalsiiyana, bal haye.
Waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo hawliyo dhibaatiyo wuxuu adiima leeyahay.
Waan ku haybinaynaye, Ilaahaya ka dhigo cidno hogoldaysiyo habendhalad barwaaqale.
Markana adiga waa.
Waa tahay, iminkana aanu u wareegno wariye Sahal.
Iminkana waxaan kuu soo gudbin doonaa weriye Cabdiweli Ibraahim Garyare oo run ahaantii isku ah cameraman, editor iyo qoraa filimada soo saara. Intaba wuu isku yahay. Weliba Jamiilo, waxaa intaa kasii daran oo looga cabsi qabaa inuu fanaan heesaba noqdo.
Macalin.
Intaasaan oga baxo ninkii howlaha badnaa ee wariye Cabdiweli Ibraahim Garyare. Jamiile Garuun, adig iyo Garyare leewaaye.
Waa tahay, Garyarow, agtaaday ka qodan tahay. Wanaagsan.
Haa Jamiila, sanad wanaagsan. Waa dhowahay, laakiin intaana su-aashaada ka jawaabin waxaan jeclahay inaan u jawaabo saaxiibkay Sahal oo si yar ii dacaayadeeyey. Sahal saaxiib, haddaan ahay inta aad sheegtay nin isku ah, waa ii fududahay malaha in aan noqdo fannaan oo wax ii diidayaa ma jiro. Waxaana rajaynayaa adiga iyo Jamiilaba inaad sanadka dambe iigu yeeri doontaan, weliba aad odhan doontaan ku soo dhowaada fanaanka codka macaan ee Cabdiweli Garyare.
Garyare, waxaan kuu sheegayaa haddii aad sanadka dambe fanaan soo noqoto, anna waxaa igu ballan ah inaan Maxamed Karaami iyo Cujeeriyo kale soo noqdo oo weliba adiga muusig kuu tumo.
Waa tahay Jamiilo Garuun, halka aan kaga gudubno kaftankii aniga iyo saaxiibkay Sahal.
Garyare, sanad saxaab fara badan baa run ahaantii kuu sacbinaysa oo aad moodo dee caawa inaad aragto ay kugu fiicnaaneed, balse daawadayaashu ay naga codsadeen in aan wejiyadooda la arkin, annaguna aynu tixgelinayno midda.
Haa Jamiilo Garuun, taasi la yaab ma leh oo way dhacdaa, waana la kulmaa inta badan. Waxaana ku arkaa goobaha xafladaha marka aad ka qayb gasho oo dadka kaamirada qaarkood lagu soo aadiyo, waxay durbaba hore ka dafaan gabasaaraha ama shalmadaha, iyagoo wejiga qarinaya oo iskaga dhigaya kaamirada inaan laga dhex arag. Malaha kuwaasi ayaa caawa ku badan inta aad ku casunteen istuudiyaha.
Garyare, sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan adiga iyo farsamo yaqaanada caawa kula shaqaynaya iyo weliba daawadayaasha meel kastoo ay dunida joogaan, kuwa istuudiyahaba nala jooga. Sanad wanaagsan.
Waa tahay Garyarow, agtaaday ka qodan tahay. Waxaan rabaa inaan dee aan wax uun fartaada iga darto fanaaniinta faraha badan ee qaarkood ay marti yihiin, qaarna ay dalka ku sugan yihiin ee kula jooga. Yaa ka mida, maxaad se inaga tusi kartaa?
Munaasabadda sanadka cusub ee 2015-ka haddii aan kaaga jawaabo, waxaan dadweynaha u hayaa barnaamij aad u xiiso badan, waxaana igala qayb gelaya fanaaniin aan kala dhicin oo isugu jira kuwii hore, kuwii dhexe iyo kuwii dambaba. Hal iyo laba magacyadooda haddii aan kaaga xusana, waxaa ka mid ah Cabdi Baatil Ibraahim oo ka mid ah hobolladii Waaberi oo ku nool iminka waddanka Jarmalka, barshe baryaha nala jooga waddanka Holland, Fartuun Cumar oo ka timid carriga Maraykanka, Laka Xaaji Wacays, Ubax Nacfi, Nimco Cali, Cabditejiye, Farax Kaftan, Faaduma Haryan iyo sidoo kale fanaanka da'da yar ee lagu magacaabo Xasan Bile. Ha ka tegin muusigiistaha gacanta fudud ee lagu magacaabo Cabdiraxmaan Galeyr.
Waa tahay, iminkana aanu u wareegno wariye Sahal.
Iminkana aan galo waryaheena Kanada inoo fadhiya ee Mahad Carabow. Jamiile Guruun, aan kuu warramay, saaxiibkee Mahad Carabow cayaar ma aha, waa fuundi guryaha dhisoo haddana isku beddelay wariye. Wariye Mahad Carabow wuxuu ii sheegay intuu dalka Masar joogay uu wararka usoo gudbin jiray Universal TV inuu 18 guri oo dabaq ah dhismahooda ka qayb qaatay. Run ahaantii shaqada fuundiga ama ragga ka qayb qaata dhismaha guryaha Soomaaliya waxay ahaan jireen dadka ugu saboolsan ama ugu mishaarka yar, laakiin Yurub, Kanada iyo Ameerika shaqaalaha dhisa guryaha waa ragga ugu mishaarka badan. Wariye Mahad Carabow ilaa iminka wuxuu ku shaqaystaa xirfadiisa dhismaha guryaha iyo wariyanimo, waxaana la sheegaa inuu yahay wariyaha ugu dhoofka ama dalxiiska badan Soomaalida.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, aadaad u mahadsantihiin.
Mahad Carabow Cali, soo dhowow.
Sanad wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad joogtaan. Aad ayaan idinku faraxsanahay adiga iyo farsamo yaqaanada telefishinka caalamiga Universal ee sanadkan cusub sida weyn ugu dabaaldegay. Sanad wanaagsan. Aad baan idin salaamayaa adiga iyo howlwadanada telefishinka caalamiga Universal iyo inta stuudiyaha kugu wehelisaba. Waxaan idin leeyahay Jamiil walaal, sanad wanaagsan.
Waa hagaag. Waxaan jeclaan lahay bal un wax yar inaad naga tusto waxa aad noogu tala gashay. Anaa huba in markaasi fanaaniin cod macaan ay halkaa kula fadhiyaan.
Waa mahadsan tahay. Waxaa istuudiyaha igu wehelisa fanaanadii weyneed ee deganeed waqooyiga America, gaar ahaan magaalada Toronto ee dalka Canada. Waa Fartuun Axmed Sahal, Fartuun Brimo.
Oo istuudiyaha igu wehelisa talagalay heese aada u macaan oo dadweynaha ay ka maqsuudi doonaan. Waxaana ka mid ah qaybaha aan dadka tusin doono qaybahan goosgooska ah.
Adigoo wadeeca arrinkaagu weyd yahay, adigoo wadeeca arrinkaagu weyd yahay, wacadkii intuu furay ma u wecday, wecday, ma u weecda meel kale, ma u wecday, wecday, ma u weecda meel kale. Magaran caashaqaani galay, magaran goortuu yeelay, magaran. Magaran caashaqaani galay, magaran goortuu yeelay, magaran. Guyaalbaan kala maqnayno, waqtigu wuu gaabinaaye, goor maa timid, waan ku rabay.
Waa hagaag, halkaa iyo qaaradda Afrikaan jeclay markana inaan usii boqolo Jabuuti. Filsanay, adiga iyo filkaadii samaaba sanadkan aana baan idiin soo dhaweynaya.
Magaran caashaqaani galay, magaran goortuu yeelay, magaran. Guyaal baan kala maqnayno, waqtigu wuu gaabinaaye, goor maa timid, waan ku rabay.
Waa hagaag, halkaa iyo qaaradda Afrikaan jeclay markana inaan usii boqolo Jabuuti. Filsanay, adiga iyo filkaadii samaaba sanadkan aana baan idiin soo dhaweynaya.
Eegmada kalgacal kale hooyaa kugu anqariso, aynigaaga ruuxii adduunyada ma jooge.
Soomaaliyed lala socodsiinaya meel kastoo ay joogaanba in sharikadda caalamiga ah ee tikidhada iyo duulimaadka Travel Express ee fadhigeedu yahay magaalada London, islamarkaasina xibinka hay'adaha caalamiga ah ee IATA iyo ATOL ugu tala gashay bulshaweynta Soomaaliyeed inay u diyaariso safaro tikidhadooda ay aad u jaban yihiin dhammaan dunida dacaladeeda. Waxa ay dadka geeyaan masjidka barakaysan ee Al Aqsa iyo weliba goobo kale ay ka mid yihiin wadamada Turkiga, Tunisiya, Morocco iyo Istaga Imaaraadka Carabta.
Haddaad shakhsi tahay iyo qoysaska kala duwan xilliyada fasaxyada, iyadoo Turkiga oo kale lagu tegayo qofkiiba lacag ka bilaabata 199 geni. Wixii faahfaahina Travel Express iyo teleefanadeeda iyo shaashadda.
Agency International Travel Express.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waar waxaana jira ma islaan dhalaba miyaan waxba arkaynin?
Hey man, what do you think you're doing?
Arag.
Calm down.
Soomaa sheegay waan qoladaadii ma sheegi waayin qaar ku garanaya kugu yeeranaya ACUK iyagaa ku garanaya.
Accident Claims UK waxay kuu soo dhicinaysaa wixii aad xaq u leedahay, waxaanay kuu ballanqaadaysaa inay 100% kuu soo dhiciso wixii aad xaq u leedahay. Nala soo hadal inta aanad la hadal insurance companygaaga.
Waa hagaag, halkaa iyo qaaradda Afrikaan jeclay markana inaan usii boqolo Jabuuti. Filsanay, adiga iyo filkaadii samaaba sanadkan aanad baan idiin soo dhaweynaya.
Iskaasiyo imanqaade abbow macaanow ku ogolya sida eri dhaban weydaylbixi xisoololeysa aqalkaad u dhigaysiyo aroos farxadlan allayle rabay. Iskaasiyo imanqaade abbow macaanow ku ogolya sida eri dhaban weydaylbixi xisoololeysa iska aqalkaad u dhigaysiyo aroos farxadlan allayle rabay. Mudugiyo ayl ogada tale ilamada nool nogoriyo afdheer alalaasukuna ha isgaaro amni badantii garow ahayd ku ekaane cawale ogo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkaan ugu talagalnay munaasabada sanadka cusub ee 2015-ka. Haddaba daawadayaal, meel kastoo joogtaan, cayroole iyo caananugba waxaan idin leeyahay Ilaahay sanadkaas sanadkiisa caafimaad qab, cimri dharar haynagu gaadhsiiyo. Waxaan leenahay sanadkan wada sugaynoo soo dhowow. Sanad waacan oo wanaagsan, sanad waacan oo wanaagsan, weyne ha kaa dhigo, aamiin. Sanad wacan oo wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay sanad wacan oo wanaagsan. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa caafimaad qab iyo cimri dhararba haynagu gaadhsiiyo. Haddaba daawadayaal, haddaynu barnaamijkeena u guda galno, barnaamijkaygu sidan horeba idinku soo sheegay wuxuu u qaybsami doonaa dhowr qaybood. Qaybta ugu horeysa oo noqon doonta qaybta qoobka ciyaarka, waxaana inoogu ciyaari doonaa fanaankeyga, agteerkeyga, daanseerkeyga reer Jabuuti, Sharmaake Ciise Xasan, oon isagana kulan la yeeshay, waraysina aan ka qaaday, isagoo ah hal abuurkii filimka Jabuuti My Society, oon muhiimada siin doono barnaamijkeyguna inta badan uu ka hadli doono filimkaas. Qaybta labaadna waxay noqon doontaa Jabuuti My Society filimka ah, oon diiradda ku saari doono sida howluhu kala dhacaan iyo agtarin badan oo kala duwan aan kusoo casumay, waraysina aan la yeeshay. Qaybta saddexaad waxay noqon doontaa fanaanka Abtidoon Ciise Xasan, oon kusoo marti qaaday stuudiyahayga, oon waraysi la yeeshay, sidoo kalena hees ku saabsan sanadka cusub inoogu qaaday isaguna. Haddaba daawadayaal, bal qaybaha kala duwan intaanan gudagelin waxaan idiin soo gudbinayaa qaybtii ugu horeysay iyo sida wuxu dhacayaan iyo Sharmaake Ciise iyo qoobka ciyaarkiisii. Bal daawasho wanaagsan, isha ku wada qabta, aynu wada eegna daawadayaal.
Waa tahay daawadayaal, qaybtaasina waxaad qaybtii ugu horeysan ku furaynay barnaamijkeena aan ugu talagalnay munaasabadda sanadka cusub ee 2015-ka. Haddaba daawadayaal, waxaan filaya inaad aada ula bogateen amba aad ula dhacdeen daanskii meesha ka dhacayay oo Sharmaake Ciise inooga ciyaarayay, isagoo daanska reer galbeedka aada ku ciyaarayay. Sidoo kale aan iloobin dhaqamadii ka jiray geeska Afrika, hadday noqoto beriimoodii, hadday noqoto daantadii, hadday noqoto welibana welwelihii, isagoo ku dhex daraya ayaad si fiican aada uga bogateen. Kolley waxba yaanu hadalku ila sii dheeraanne, inagoo weli barnaamijkeeni kusii guda jirna, bal aynu u kacno dhinacayo qaybtii labaad aynugu talagalnay munaasabadda sanadka cusub. Waxaanan diiradda ku saari doonaa qaybta labaad filimka Jabuuti My Society uu hal abuurka ka yahay Sharmaake Ciise Xasan oo ah wiil yaroo dhalinyaro ah oo reer Jabuuti ah, isagoo iskugu keenay amba aan waraysi la qaatay sidan horeba idinku soo sheegay agtarinta filimka ka dhex muuqday ee aadka looga xiiseynayay. Waxaan iminkana aan idiin gudbinayaa qaybtii labaad iyo hadaladii waraysigu siday u dhacayeen. Daawasho wanaagsan. Waa tahay Sharmaake, aad baad mahadsan tahay. Kolley intaan filimka aan diiradda saarin, waxaan rabnay inaad taarikh nololeedkaaga oo kooban aad dadweynaha aada isbarto ood usoo jeediso taarikh nololeedkaaga oo kooban adoo soo kooban.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Su-aasha waa su-aal qaadaya Filsan, aad baa mahadsan tahay. Haddaan soo koobo taariikh nololeedkaaga, waxaan ahay dhalinyarta reer Jabuuti, nin kamid a dhalinyarta reer Jabuutiya. Waxaan ka shaqeeyaa Jabuuti Telecom baan ka shaqeeyaa. Waxaana ku dhashay waddanka Jabuuti. Jaamacadda waxaan ka qalin jibiyey jaamacadda Jabuuti. Saa og soo tahayna, filimka Jabuuti My Society aniga asxaabtay ayaa ku wada jira, agteerada xagga nolola fadhiya. Inkastoo dee anaadu ana sheedaankaa sheegtay ma fiicno, laakiin waxay dadku arkayaan oo iska arki doonaan insha Allah.
Waa runtaasi, beenna maaha. Kolley waxaad tahay hal abuurkii filimka. Sharmaake, su-aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, adigaa filimka sameeyey, waanad ku jirtaa filimka, agtarintaad kamid tahay. Marka filimka qisada uu xambaarsan yahay waa maxay?
Filimka qisada uu xambaarsan yahay waxaa weeyaan, waxaa dadku ka fahmi karayaanba le titre, title, ciwaankiisa ayaa aba Jabuuti Ma Société. Haddaa afkii hooyo ku sheego, Jabuuti shacabkeygii, shacbigeygii amba bulshadeedii. Marka wuxuu ka sheekeynaya bulshadu ka sheekeynaya.
Bulshada. Waa tahay, haddaynu intaa kaga imano su-aasha koowaad bulshada, laakiin kolley qofka wuxuunbaa ku dhaliya filimka inuu abuuro amba inuu heeso. Ma hubigaaga ahayd inaad acteur noqoto amba aad noqoto hal abuur heeso? Weligaa maad isku dayda inaad samayso? Maxaa kugu dhaliyay balisha?
Waxaa igu dhaliyey inaan film waxeeyo. Dadku badigooda waxay ku garanayaan Filsanay, saa ogsoontiid, danska ayay u garanayaan. Danska waan la waxeeyey fanaaniin waaweyn alla weyn oo reer Jabuutiya, sida walaalkii oo kale Abdullah Ciise Xasan oon la bilaabay 2004-tii, 10 sano ka hor markaan dhiganayay jaamacadda, iyo Xanantaye la wala garanaya dadka Soomaali meel kastoo joogto ee garanaysa, fanaanka qaaliga Cabdiraxmaan Saciid Xanantaye oon la waxay barnaamijka fan aniga Makheer aan wada ciyaarayna, Makheer Qulumbi. Marka laakiin hobbigii waxay igu dhaliyaa oran karayaan dee, maxaan ku rahaa, shacab jacayl, dadnimo iyo sugaantan ama fankan aan ku dhex jiro ilaa yaraantii.
Kolley sidaan wada ognahay Sharmaake, filimku hawshiisu amba kharashkiisu way badan tahay. Waxaa jirta kolley dawiil yaroo dhallinyaraa tahay, halkeed ka keentay lacagtaasoo dhan aad filimka aad gelisay? Maalgelin ma cid baa kugu taageertay, ma cid baa ku garab qabatay, mise keligaa adiga faamigaaga lacag haystay oo ku caawiyey?
Horta runtii Filsan, su-aasha waa su-aal qaaliya oo aad baan u sugaya su-aasha. Dadku siday wala soo yihiinba filimada Maraykanka waana daawanaa, waxaa maalgeliya des producteurs, producers baa jira, rag maalgeliya acteerada ama ninka qoraaya ama ninka jilaaya iyako maskeena. Laakiin aad baan wuxuu yahay wadanadeena Afrikaanka ama wadanadeena dee wax ku gacan qabanaya way yar tahay. Marka taana been maa saa u sheegtay hadalka, waa run. Waxaan imaalgeliya qofka imaalgeliya kuma oran karaya, sababtoo alxamdulilah maanta waan shaqeeyaa.
Saan kugu sheegay, Djibouti Telecom ka shaqeeyaa, laakiin ma lacagta waa run, lacagta anaan wala geliyey filimka oo dhan. Misaas haatee lacag quraatu ma shaqaynayso. Dadka intaa leeg oo garow joogsan waaya filimka wax ma tarin.
Beenna maha.
Marka dadka intaa leeg baan ku mahadnaqayaa intay garow joogsadeen. Qofaa lacagaa siiyey intaa ma jirto, laakiin lacagta badan waxay ku baxaysa uun intaas sannadood kharashka la isticmaalayay. Marka 5 sannadood baa filimkan wadnay, waa 2,500,000 ayaa nagaga baxday. Laakiin waxaan ku mahadnaqayaa dadka intaa leeg ay soo garow joogsaday, aad buu mahadsan yihiin.
Aad baan anaguna sidoo kale u salaameynaa. Sharmaake, kolley dadku waxay kugu yaqaaneen qaybta daanska. Weli dee agteer buu noqonaya amba meel buu soo istaagaya, de xitaa Soomaali laguma aragba filimaan matasha dee riwaayadaha mooyaane.
Ama qorta.
Laakiinse ama qorta, waxaa tahay qoraa, sidoo kale agteer. Marka dadku imika fikrad ay duwan bay arkayaan kolley caawa oy sugayaan markay arkaan dee dhalinyar qurqurux badan oo daayar oo filimaan matalaysa, oo maanta dee heerkii caalamka oo kale ayaan soconaa waan filayaa, waayo Afrika kamay dhicin dee filimaan caynkan inaan la matalo. Markaa sideebaad shucuurtaada maxaa dareemaysaa markaad aragtay filinkaagii oo maanta dee insha Allah Ilaahay ha ka dhige noqon doono dee filinkii ugu horreeyay Soomaali ee dhalinyar ay matasho, oo welibana maanta ay
Iyo iskaca qabatay iyagu.
Ay ku garab qabteen oo ku garab taagnaayeen hili howl, fikraddiina ay kula raaceen? Sideed u arkaysaa? Maxaad dareemaysaa?
Waa farxad gaara iyo farxad aad iyo aad u culus. Aad buu ugu mahadsan yahay asxaabtay. Filimkana saa sheegtay waa run, dhalinyar baan nahay, bilaa financement, bilaa sponsor, saa hore u sheegaba dee waxba haysan dee cid taageerta ama cid garow joogsata. Annagu baan isku imanaynay, annagoon baan oo filimka isla jilaynay. Waxaan qoray iyaka idilba waa agteero, iyaka idilba waa rag. Qof kastaba wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu siiyey hibad buu siiyey, hibo. Soomaalida waxay ku mamaadaa hibeeba ku siiyiyo hame layskama qaadee, hanti baa layska dhaxaa, huwaa layska furtaa. Marka Ilaahay uu la ziyaadiyo hibadooda. Marka Aad.
Samina meesha way jirtay dee. Oo waad isku niyad samaydeen.
Aad.
Maxaa la dhahdaa, qof walibana dee hibo ku dhex taalaa jirta oo rabo inuu soo bandhigo. Waa kuwa maantana way soo bandhigaan, qof waliba roolka ku fiicnaa dee waa la arkay.
Ha kaa dhex galaya marmarka qaarkood waxaa la moodaa dad faamiyana la moodaa. Marka haddaan kaasi dhex galo su-aasha oo dib aan isku weydiiyo aan ka jawaabanaya dheh, dadka xageed ka barateen haddaad iga oran lahayd dheh, waxaa kaga jawaabi lahaa dadkan faami baan wala nahay, waa dad waxbarashadaas soo dhigan, hadday tahay kolleejka, jaamacadda ilaa iminkaas garayno, iyo in waxaa jirta naga yar laakiin kaartiga gasha ama Jabuuti dacalada meel kasta ka gasha. Marka dad faamiya isku duuban baan nahay. Aad baan ugu mahadsan yahay, aad baan ugu faraxsan yahay.
Agtarintan imika meesha nala fadhida amba kuwii filimka kula matashay, imse qofay ka koobnaayeen?
Agteerata waxay ka koobnaayeen 150 qof ayay ka koobnaayeen. Waxaad moodaysaa marka qaarkood shirkadda waxaa lagaga shaqeeyaa 150 qof baa lagaga shaqeeyaa. Marka 150 qof oo dadka 150-ka qof see laiskuu keeni lahaa, si laiskuu keenayo xiriirka, si laiskuu xiriirsiinayo, hamene laiskuu imanayo oon kala qayqaybinayna, dhowr hameen ka dhigaynay dadkan ina qaybo nus baas in wax dhigana jaamacadda, in wax dhigana liisega, barashadii baa haddana taalay, waa la isbaranayay, cashirka waxaa la xafidayay scenaarioga, ciwaanka filimka la xafidayay. May waa waxaan soo marnay hawl adag baa soo marnay, aad aad u adag.
Kolley filimka anigu markaan arkay waxyaaba badan oo qiso leh oo adduunka ka dhaca ayaan ka dhex arkay. Sidoo kale waxaa jirtay waalidinkaarka oo waxaa ka dhex muuqday qaar waalidin adeeca, waalidinkaar, hablo ragga lacag ku gala, sida dee inantan aadka u jalaqsan oo Malkhayr oo roolka aada uga soo baxday. Kolley daawadayaashu waxay sugayaan qaybtaa aadka u xiisaha badan leh inay daawadaan. Daawadayaal, qaybtaas iyo dee Malkhayr iyo Aadan wixii ka dhex dhacayay aynu wada eegna. Daawasho wanaagsan.
Kani waa Burhaan, waxaa cunay dhowr xabad ama kana waa berbor subaxii iyo bes waxaad cunaysaa cuntada. Sibitooyinkana waxaad cunay.
Ay oo kala labada kaniiniga, kani waa biiqo ka wadada, kani waa xabad yaad cunaysaa markaad quraacd kadib, ma garataya? Kana waa kii garaaca, saddex waqti xabad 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 saa waad cunaysaa. Ya.
Haddaan su'aal waayo, maxaa kala soo xidhiidha?
Aniguna walaal nambarkay telefoonkayga iga cadilmay, marka imika boqol number ma haysto. Hadaad doonaysa inaad nagu soo xidhid, oo ka nambarku xagaa ku qoran yahay bacda farmasiga ya. Haddii wax kugu dhacaan, xaggaa nagala soo xiran. Tamam, marka xagaa kaga qor farmasiga meesha farmasiga.
Ay bes walaal, qalin ii dhib, qalin baan u baahnaa.
Qalin baa u baahnaa, hay. Okay,
Warqadna.
Warqad.
Mahadsanid.
Adaa mudan.
Waxaan ku proposeenaya maanta inaan qal wada galno, reer aan wada yeelano, guri meel aan wada dhaqno. Le mariage waxaan kaa doonayo que tu sois la mère des mes enfants. Wax ka faa'iidaan.
Maxaa kugu dhacay saaxiib? Ama saa ku mooday.
Maxay?
Soodiga saaxiib midna Facebooka ka bartay, midna uu soo daro dhabankii alaabtii bay bixiyey. Ay sheegaysay magaceegi. Alla magaceegi baan iloobay hayde. Nuura.
Dadka maqam qalano xay anaa horta garan horta kow ahan waad garanaysaa waxaan yahay.
Khayr baa waan ku garanayaa.
Weligii bay taatay ninkaan ka seenay muxuu yahay? Jabuuti uu joogay anu nin Jabuuti inaa ka raseen waad garanaysaa. Ninka Jabuuti jooga muxuu yahay? Ani maxay qaban ma fikir Nuura casaali weelo cawo filikii oo kala dooni ay xumeeyeen.
Dee anoo ku garanaya unbaa saaxiib liiliqsiyo waaba ka yaabay talabaad adigana waan ku arki waayey inaad halowda saasaan ku bartay ba saaxiib. Haa saaxiib, ninka Facebooka ka bartay sideed iskugu aamintay? Facebooka dadka oo dhan baa imika ka barto, iskuma aamin inaad kuwa garan asal kuwa garan sideed iskugu aamintay saaxiib?
Ayaa ka rasin horta qofka jeceshahay aad doonaysid iyo doonaysid ee waxaa dhan ma laga rasiyaa. Laakiin Facebooka gaajo iska sadadaa qura keenay sadadaa qura inkasta markay tahay de marka tahay haddana baloo eegano kala kicin qarbaaye.
Seeba saaxiib, imika halkee baan kugu imanaa beri?
Beri badda ayaan kugu barayaa oo midbu waan ku leenahay waa mid fadhaweyn aniga gursan oo socon hooyadii baan tegaya, hooyadii baan si baranaya tegaya ah isaanta sodo marka kaban.
Saaxiib, saan maad iska yiri saaxiib? Ha kuwan abaana soo mari doone.
Mara rag magaalada buuxaan rag naanu dembigii ragga saxa waxa ka sheega dembigoog baan yahay anu ilaahay qof dembi nin dembi soo gala anu ii keenaa waa la iga mera xigaa bi dhaafaa.
Dembigu soo galaad garanaysaa weliba.
Anaa la iga meedhaa dembigooga camalkoogi baan yabaano anu joogaa camalkii ragga kii naag soo dhameeyey unbaa lay keenaa xigaan waxa ballan kuu qaadaya intii naag laga jaray inaan ka jarayo ana intaa ficilku qoo saaxib burbur ka dhaame ya.
Hadaad sama iifaysid aniga malaysitaye yaad niyadayda siiyey warkiisii badisay sidaasay igu tiraa abiyo igu tiraa intaad semaha jacaylka adugiisa halisaba sidii samigiyo dhalarka qofkago igu samaysaa samantiyo nolosha fiican si aan ugu wada dhaqanaano aan iska seerayey sidooda raacayayo sadrigu meeshuu qabsaday sama kula walaya runow sama kula walaya sadrigu meeshuu qabsaday sama kula walaya my love sama kula walaya.
Ababa afkaaga caano lagu qabay sheeri waran.
Alxamdulilah.
Maanta waxaad leedahay waxaad mutaysatay maadaama heestan nagu qaaday waxaad rabtid oo jeebkayga dhaqeema dawarka weli aduma kii mas
Haa saaxiib.
Macsiniga 100 ayaa laga sheegaystaa midna laga guursadaa ha macsoobi.
Naagina kiikiisa ka wara saaxiibkiisii fiicnaaye nasabkiga garay lama aniga naabiteynay saaxiib ma sidaan baad kiilooda keensaa naago aan ka yaabaan wallahi saaxiib.
Kayse araf ma hayo warkiise ya.
Ilaahay baaba kugu qabsanay lacagta xaaraanta saa u guranaysa.
Ani kayse ma yahaya Jibuuti buu joogaa waa muxuu yahay ani.
Qabilo saaxiib qoorta kaaga joogsa ninkaas.
Kayse gaajo wayaan waxaan ka soo qaaday 200 boqolo talintii ii dhiibay oo boqolka kale jeebadiisa ku ceshaday ya dacwo limac qoy dacwo moodama baan qadiba tagay war soo sii daada ka dhintan bisiga ha gudi ceshan xabiibi mak ala gudi ceshan ma gesintan oo baxi.
Wallahi bilahi saaxiib ma sidaas.
Ayda sii tirin fijeeri ya asoon toos wax dhiganay ina nafku kaysina jecel moodayaaba aw buu yidhi allahuma kirsaan ku jecel yahay og tahay
Waxba kaama garanaya.
Intuu bartaa yar intuu bartaa yar intuu bara.
Waa tahay daawadayaal, haddaynu intaa kaga imano qaybtii labaad iyo filinkii Jabuuti My Society ee ay jilayeen dhalinyarada reer Jabuuti ee iskugu jirtay habliyaynamaba. Anigoo fursaddaa ka faa'iidaysanaya ayagana waxaan leeyahay sanad wacan oo wanaagsan, waana ku faraxsanahay inaad igala qayb qaadataan barnaamijkayga aan ugu talagalnay munaasabadda sanadka cusub. Haddaba daawadayaal, weli waxaan kusii guda jirnaa gabagabadii barnaamijka iyo qaybtii ugu dambeysay ee aan kusoo dhaweyneynay munaasabadda sanadka cusub, qaybtaasoo aan ugu talagalnay inaan hees loogu qaado sanadka cusub. Heestaan waxaa inoogu qaadaya fanaankayga qaaliga Abtidoon Ciise Xasan oo la dhashay Sharmaake Ciise Xasan, ilmo Ciise Xasan oo Ilaahay haybadu siiya xagga fanka. Ayagana aad baan u salaamaya, aadna waan u hambalyeynayaa. Iminkana Abtidoon Ciise Xasan iyo isjiidihii iyo heestii macaanidii lagu soo dhaweynay sanadka cusub.
Aynu isha ku wada qabano. Daawasho wanaagsan. Waa tahay daawadeele, weli waxaan ku guda jirnaa bartankii barnaamijkaan ugu talagalnay, taasoo maanta aan kusoo qaadanay qaybo badan oo kala duwan. Waxaana iminka barnaamijka garabkeyga midig fadhiya waa fanaanka qaaliga Abtidoon Ciise Xasan, oo isagu stuudiyahayaga nagu soo boqdan kusoo marti qaadnay munaasabada sanadka cusub darteed, isagoo inoo haya surprise ugu talagalay sanadka cusub uu ku raaligelinayo taageerayaashiisa iyo shicibka aadka u jecel. Abtidoon Ciise, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka, waxaanan ku leeyahay sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan oo wacan, Filsan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin marti sharafta qaaliga ayaan naga helay Universal TV. Anoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda sanadka cusub oo salaamaya dhammaan muslimka daafaha dunida meel kasta ay joogaan, oo leh sanad wanaagsan oo badhaadho iyo nimcad iyo caafimaad qab iyo nimcad intaba leh aan leeyahay. Soomaali meel walba ay joogtana anoo salaamaya dhammaan, anoon iloobeyn, maad aragtay, familigayga, maad aragtay, dadka reer Jabuuti, oon leeyahay sanad wanaagsan. Taageerayaashayda dhammaantood dhan walbay ku sugan yihiin shanta qaaradood ee dunida dhammaan anoo salaamaya, salaamu calaykum, sanad wanaagsan oo wacan.
Waa tahay Abtidoon, kolley maaha markii ugu horreysad stuudiyahayagaan kugu soo marti qaadno, oo markii labaad. Kolley meesha waa meeshaadii, mar labaadna waan kugu soo dhaweynaya stuudiyaha. Hay-adda surprisekaad u haysay, maxaa dhahdaa, Universal TV iyo taageerayaashaada caawa sanadka cusub muxuu ahaa talo?
Sanad wanaagsan, Filsan, mar labaad anoo, maad aragtay, ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah maanta aan fursad u yeeshay Universal TV hees sanad cusub aan kusoo dhaweynayo oon kula ciidayo, maxaan ku idhahay, shicibkayga iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan dunida daafeega, oon leeyahay sanad wanaagsan oo wacan.
Waa tahay Abtidoon, heestaas waxaan jeclaysan lahaa inaad waxyoogaa yar noogu luuqayso, kadibna adoo halkan fadhiya aad noogu qaato, aan si fiican kuula dhegaysanay.
Marxab oo keliya, dhammaan waa inaan sanadka cusub soo dhaweyno innaga oo leh: Boqorow Ilaahi adduunyadan ballaarshow, keligii ma baahdaha loo baahan yahayow, adigaan ku barinaye sanadkani bilowga, adigaan ku barinaye sanadkani bilowga, kii lagu badhaadhe dhulka duu ka bixiye, abaar naga bogsiiye, farxad lagu bariste, nooga yeel barwaaqaalow, nooga yeel barwaaqaalow, nooga yeel barwaaqaalow.
Boqorow Ilaahi badbaadada lahaayo, keligii ma baahdaha loo baahan yahayo, adigaan ku barinaya sanadkani bilowga, adigaan ku barinaya sanadkani bilowga. Boqorow Ilaahi badbaadada lahaayo, keligii ma baahdaha loo baahan yahayo, adigaan ku barinaye sanadkani bilowga, adigaan ku barinaye sanadkani bilowga. Kii lagu badhaadhe dhulka dooka bixiye, abaar naga bogsiiye, farxad lagu badhiste, nooga yeel barwaaqa, nooga yeel barwaaqa, nooga yeel barwaaqa. Kii lagu badhaadhe dhulka dooka bixiye, abaar naga bogsiiye, farxad lagu bariste, nooga yeel barwaaqa, nooga yeel barwaaqa, nooga yeel barwaaqa. Badiyow Ilaahi adduunyada ballaarsho, keligii wax bixiyaha naxariista badan loo, adigaan ku barinaye sanadkani bilowga.
Ku barinaye sanadkani bilowga. Baadiyow Ilaahi adduunyada ballaarsho, keligii wax bixiyaha naxariista badan loo, adigaan ku barinaya sanadkani bilowga, adigaan ku barinaya sanadkani bilowga. Kii lagu badhaadhe dhulka doo ka bixiye, abaar naga bogsiiye, farxad lagu bariiste, nooga yeel barwaqa, nooga yeel barwaqa, nooga yeel barwaqa. Kii lagu badhaadhe dhulka doo ka bixiye, abaar naga bogsiiye, farxad lagu bariste, nooga yeel barwaqa, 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 nooga yeel barwaaqalow, nooga yeel barwaaqalow, nooga yeel barwaaqalow, nooga yeel barwaqa.
Waa tahay daawadayaal, haddaynu qaybtii u dambeysay aan intaa kaga imano, guud ahaan waxaa intaa inoogu dhan barnaamijkii aan ugu talagalnay munaasabada sanadka cusub ee 2015-ka. Waxaan idin leeyahay daawadayaal, intaan sanadkaas sanad lamida aan ku kulmi doono, barnaamijka waxaan idinka soo jeedinayna stuudiyaha Universal ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan idiin soo jeedinaysaa anigii of ah Filsan Axmed Cabdilaahi. Waxaan aada u salaamayaa sidoo kale asxaabta igala qayb qaadatay barnaamijka ee caawa si fiican isku kala maqashiinaysay iyo dhammaan shaqaalaha Universal meel kastoo ay daafaha dunida ay ka joogaan. Waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, sanad wacan oo wanaagsan. Ilaahay sanadkan ku farxaynay ee wax fiican oo badan aan kala kulmaynay Ilaahay haynooga dhigo. Nabadgelyo, isma dhaafno, nooli kulanta, bye bye.